Tan kale, Soomaalidu waaqiciga iyo xaqiiqada kama sheekayso. Ninka la yidhahdo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gobolka Gedo ayuu 24-ka saac ka hadlaya. Madle Gedaa loo doortay mise Soomaaliya loo doortay? Hadduu Gedo xaqeeda raadinayo, maanu xaqa Sanaag iyo Sool ilaa wayse saaran tahay Puntlandan iyo xaqan dhex yaalla ee Puntland yaalla, hadday baarlamaan tahay, hadday kuraas tahay, hadday qayb Soomaaliyeed tahay, waa wax aan dadkii ku filayn. Shan gobol iyo bar baa isa saaran. Ma wuxuu garan lahay war waxani way isa saaran tahay, sidiina aan qaybtiinni idiin siiyo, qaybta guudna waa goboleed, waa gobollaa loo qaybinayaa, gobol kastana intuu maamul goboleedu yahay baa gobol loogu dhufanaya. Waa sida cadaaladdu tahay. Haddaan marka cadaaladda la doonin, cadaalad darradu waxba tari mayso, dalkuna wuu dhigbaxaya. Marka Farmaajo wuxuu ku fekeray oo ka fekeray in uu qanciyo 20 qof oo ka yimi maxaan ku idhahdaa Hargeysa oo SNM ahaa oo maxaan ku idhahdaa soo shaqo tegey, sida iyaguba sheegaan. Dowladda Somaliland sheegata. Somaliland waa magac gumaysi, waxaanu dooranay maaha, annaguna malihi, mana yeelayno, mana noqonayno. Gumaystaa noo bixiyey, gumaystihii noo bixiyey magaciisii in lala xisaabtamo, laga daba tago, lala xisaabtamo xaqu leeyahay. Magac uu maaragtay aanu leenahay maaha. Magaca Soomaaliyeed baanu wada qaadanay, kaasi meeshu ka baxay. Xuduud goboladan iyo regionskan iyo stateskooda waxaa sameeyey dowladdii Siyaad Barre ee maaragaysa u dambaysa dowladnimada. Sidaa daraaddeed gobolka iminka Sanaag oo kale, markii ay soo gashay ee jabhaddii Aslam ee dagaalla ka dhaceen ee ciidamadu isku soo qabsadeen 1990-kii, bara saabkii gobolka wuxuu ahaa Jibriil Cali Salaad, iminka Baran buu joogaa. Wareegtadii soo baxday waxay ahayd XFB 385 in lagu amrayo in gobolka maamulkiisa u wareego degmada Baran. Markaa gobolka Sanaag xaruntiisu horta waa Baran. Wareegtadii u dambeysana waanu haynaa oo dowladda ka soo baxday. Argaaba way ahaan jirtay, gobolkuna waa system la bedelo, hadba meel baa lagu shaqeeya, waa degmooyin dhulku. Markaa sidaasunbuu ah. Magaalada Ceergaabana dee dadkaas waxbay ka degaan, laakiin intooda badan dee dadkan deegaankana iskale. Marka laysu geeyo gobolka Sanaag dadka jooga, statisticskii u dambeysay ee hay-aduhu sameeyeen waxaa lagu qiyaasay 1.2 million oo gobolka Sanaag. Gobolka Sool sidoo kale iyo ka badan wey. Marka dadka intaa la eg xaqoodii in layska indhatiro oo Gedo laga sheekeeyo, Gedo, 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 dee Farmaajo bal horta xisaabta dadka Soomaaliyeed oo balna eega. Ilaahay intaad ka baqdaan, xaqa iyaga haddaad raadisaan, xaqiinaad helaysaan. Nin walbaba waxa kaa maqan inaad ka hadashana xaq baad u leedahay. Iminka sidaynu ogsoonnahay, waxaa la sameeyey maxkamad sare. Waxaa la yidhi qof kastaba cabashadiisa ha keeno. Waxyaalaha cabashada ka mid a waxaa ka mid ah aqalkii sare, baarlamaankaa kale waa qabiil baa loo qaybsaday. Aqalkii sare gobol kasta waxaa loogu dhiftay saddex. Gobolka Sanaag saddexdiisii hal baanu ka haynaa, labadii kale EPRDF baa ku shaqaysatay, Gabraa ciduu doona siiyey. Waa kow. Gobolka Sool sidoo kale inuu mid hayo iyo inuu laba hayo ma garanayo, laakiin inaha un bay noqonaysaa. Waxay ku maqan tahay qaybtiisii, waxay ku maqan tahay TPRDF iyo Gabre. Degmada Buuhoodle qaybteedii oo ay qof yeelanayso mar wareeg koowaadna qof yeelanayso, wareegna waayeyso. Afar toddobadaa marka xubnood baa gobolada Sool iyo Sanaag ka maqan. Barina wuxuu leeyahay saddex hadday u dhamaystiran tahay, haddii kale maxaan ku dhahaa Nugaana saddex bay leedahay, Mudugna saddex bay leedahay. Dadkaasi haddii ay ka maqan tahayna ma hubo xaqeeda si u kala haystaan, laakiin iyagana waxaan leeyahay de waa xaqiina iyo raadsada. Waxaan idin leeyahay marka dadka gobolka degan, gobolada Sool iyo Sanaag iyo gobolada dulman ee xaqoodii maqan yahay, Puntland waa tihiin, laakiin Puntland dee xaqeennii ma yaallo. Puntland maamul goboleed baa la siiyaa oo Soomaaliya u qoondeysa, laakiin innaga xaqeennii iyo gobolladeennii Xamar baa ku cuna duuban. Waxay isku haystaan habeen iyo maalin sida Cabdullaahi Deni iyo Farmaajona waa taa. War waa dadkan xaqoodii keen iyo qismadii iyo qaybtoodii ay lahaayeen, ama aniga ii dhiib ama iyaga u dhiibtaa un bay ahayd uu ka dagaalamayey oo dalka iyo dadkaba inuu ku burburiyey oo Farmaajo ugu talagalay. Marka waxaan idin leeyahay, haddaynaan xaqa dadku leeyahay aynaan iska eegin oo qof kasta xaqiisii aanu helin, dowladnimana socon mayso, dalkuna wuu dhigbaxayaa, cadaawad iyo burbur iyo isnac baana sii kordhinaysa. Nin aan dal lahayn oo dad aan lahayn inuu sheegto oo ummaddu raalli uga noqoto oo uu been dadka ku faafiyo wax suurtagelaya maaha. Waxaan leeyahay Madaxweyne Farmaajo, inaad horta soo noqonaysid u malayn maayo, inkastoo dadka caqligoodu uu yaryahay 80%, sababtoo Ilaahay Qur-aankiisa in badan wuxuu ku leeyahy dadka badankoodu waxba garan maayaan, dadka badankoodu caqli mala, dadka badankoodu waxba fahmi maayaan. Dadka wax fahmaya waa in yar, dadku kuma qiimayn karaan. Canaasiir baad ku sii daysay warbaahinta. Farmaajo xuduntiisa Xamar ku aasan. Xuduntaadu Xamar hadday ku aasan tahay, ha lagaa siiyo golaha, ka soo bax baarlamaanka, ka soo bax, kursigaagii Gaduu yaallaa.
Waa sida Soomaaliya wax ku qaybsatay. Marka waxaan ku leeyahay, iska daa mushxaradda beenta iyo riwaayadda indhasarcaadka, iska daa qancinta 20-ka qof iyo 30-ka qof ee aad is leedahay waxbaad ka helaysaa. Xaqa Ilaahay raadi, xaqa Ilaahay iyo cadaaladda ku shaqee. Haddaanad cadaalad ku shaqayn, cadaalad darrada adaa u dhimanaya. Taasaan ku leeyahay. Mustaqbalkaagana waxbay yeelaysaa, aakhiradaadana de waa laga xisaabinaya. Wixii Ilaahay kuu dhiibay oo kaala xisaabtamaya. Oo nabigu wuxuu sal alay kullukum mas'uul mas'uulun can raciyati. Qof kastaba waa mas'uula, wixii Ilaahay u dhiibay waa laga xisaabinaya. Waxaan leeyahay dadka gobolka Sanaag iyo Sool u dhashay iyo gobollada Puntland oo dhanba, waar waxaad isku kaashataan. Adduunka waxaa jira 1000 maxkamadood wax laga dacweeyo, 300 oo hawlood baa ka xanibi kartaan dowladda. Xaqiina raadsada idinkoon waxba yeelayn. Maxkamadaha iminka waxaan arkay ninka Horufadhi gobolka Sool buu u dhashay, Horufadhi iyo Sanaagba buu u dhashay. Shirkii maxaan ku idhahdaa macal Farmaajo ka qayb galay madaxweynayaasha adduunka isugu yimaada Washington wuu tegey. Wuxuu garan waayey nuqul waraaqaa u qaybi wafdidan fadhido. Waxaad tidhahdaa Puntland waa shan gobol iyo degmo dadka jooga gobolladaas Sool iyo Sanaag. Puntlandtii ay dhisteen ee tii Soomaaliya ahayd iminka ma jirto. Maamul goboleedada waxa lagu qaybsadaa iminka waa gobol state weeye. Shan gobol iyo bar baa isku cuna duubanoo waxaa la siiyaa qaybtii ay gobol iyo bar lahayd. Inta Galmudug leedahay baa la yidhahdaa hooya. Ma cadaalad baa? Dadka kan waxoodii maye, ama Puntland ha loo dhiibo ama iyagaba ha loo dhiibe, isku mid baanu nahaye. Waar waxayni horta aan hello. Maamul goboleed haddii la samaynayo, Garowe laftigeeda ku shaqeeya, kuwa Laascaanood ku shaqeeya iyo bara haddii la samaynayo, wax farqiga uma dhexeeyaan. Xaqaagii inaad hesho unbaa muhim. Inta Garowe joogta iminkayna matashe Puntland eenu hartinimo wax ku qaybsanay, ciddii doonta ha ku qade. Waaba laysa siinaya berigaa, dadku way kala xishoonayeeno. Xildhibaanada iminka gobolka Sanaag oo kale xildhibaanadiisii Warsangeliga laba xildhibaan oo ka mida dib buu u bixiyey. Dadkuu ku qancinayo dadnimo iyo dalnimo iyo dad baa la doonayay. Kala badsigaasi wax macna ay kuma jiraan, laakiin waxaa muhiima war horta xaqeennii mee, horta xaqeennii mee. Haddaynu ka hadalno xaqeenna, meynaan xaqu lahayn? Ma nin kursi doonaya oo aan dal iyo dadtoona dan ka lahayn baynu xaqeenna baa xaqeenna ku istaagaya oo ummadda kale iskaga dhisaya? War ninkan qaylinaya ee xaqdarrada u qaylinaya xaq bursi buu ku doonayaa ee waxba kama maqnaa. Waa ninkaa dowladda uu dhistay, madaxweynihii isagu ka dhigtay oo ra'iisul baarlamaankii isagu ka dhigtay, ee guurtigii u sarreeyey ka dhigay isaga, ee maxkamaddii u sarreysay isaga ka dhigay, ee dadka ka qancinaya maamul Somaliland. Maana wuxuu diiday tii Soomaaliya oo shanta golaha sare ahayd oo aad ogeydeen cadaaladda uu sameeyey Siyaad Barre, xataa beelaha lahayd sooco uu siiyey awoodda ugu badan oo Cali Samatar ka mid ahaa. Taasi waxay kutusaysaa inuu cadaalad wax ku shaqaynayay. Dadkii iska arki waayey ee minoritiga isku arkay ee cadaalad darrada cadaaladda wax ka noqon waayey ayaa dagaalka bilaabay iyo mid xukun doona. Nin kastana sidii uu yeelay iyo wixii uu geystay taariikhdaa ka xisaabin doonta, waana laga xisaabtamaya. Iminka waxaa jira maamul goboleedka la yidhaahdo Somali State ee Kililka Shanaad, degmada la yidhaahdo Gaashaamo. Waxbaan idin fahansiinayaa, bal baara. Degmada la yidhaahdo Gaashaamo waxay xukuntaa ilaa iyo Balidhiig iyo Coodanle. Coodanle waxay u jirtaa 10 kilomitr waxaan dhammayn Buuhoodle. Dadka degani way diideen inay raacaan Buuhoodle oo degmada Danood ka mid noqdaan. Waxay hoos tageen maamul deegaanka Gaashaamo oo Dhagax Buur laga xukumo. Magaalada la yidhahdo Marsin waa degmo Ceel Baxay oo ay degaan maaragtay dadka reer Gaashaamo. Way diideen, laba tallaabay u jirtaa, iyadaa dhaqaale iyo horumar iyo maxaan ku budget bay ka heli lahayd. Way diideenoo Gaashaamo yidhahdeen baanu ka midnahay. Bal ninka sidaa yeelaya anigu khasab inaan ku raaco, waxaygana uu qaato, dadkana waxaa ka dhaadhiciyo, mar kastana uu qayliyo Daarood baa sidaa yeelaya, waxaa baarashadaa uu ku qayliyo in dadku ka dhegaystaan. Horta caqligu ha shaqeeyo, dad yahow ka kaca, aqoon-yahanaad leedihiin, meel kasta ka mudaharaada, safaaradaha adduunka taga, UN-ka taga, AMISOMta taga, warbixintiina gudbista. Waxaad tagtaan maxkamadaha adduunka taga, tan horan ha looga yeero Farmaajo iyo wasaaraddiisa iyo maxkamadda sare, tan maxaan ku rahaa Ingiriiska taga, kuwa Turkiga ku yaalla ka dacweeya, kuwa Qadar ku yaalla ka dacweeya. Maxaan ku rahaa shir kasta oo la yimaado nuqulo iyo waraaqa qaybiya oo gala. Waar dad nool iska dhiga oo xaqiina raadsada. Puntland ka goonay waxbayna Puntland waynu naho, waynu dhisno, waynu nahay, laakiin Puntland dee waxaa laga rabaa shan maamul goboleed iyo bar xaqeedii inay keento oo aynu isu qaadnoo doonno ayaa laynaga doonayaa. Xaqeenna inaynu raadsanana waa minadiin, Ilaahay baa inagu jeclaanaya. Dagaalka iyo qaylo iyo waxba ma tarto. Dadkan waxaan leeyahay jidbaysan ee maalin kasta baranaya Buuhoodle Farmaajo jacaylkooda loo leynayo. War Farmaajo gobolka Sanaag iyo Sool baa la weydiiyey, afkiisa wuxuu soo marin waayey Gobolladaas Sool iyo Sanaag Soomaaliya Imbigaati bay wax ku qaybsatay, waana iga horraysay. Xaggee la raaciyey xildhibaanadoodii? Dee dad Daarood hadday yihiinna Daaroodkay raaceen oo waa Daarood, hadday dad Maardira yihiinna Dir bay raaceen. Meesha xildhibaankeeda laga soo doorto bay yihiin, xildhibaankoodu xaggee maraa ayay odhan waaye, ayuu odhan waaye. Soomaaliya hayb bay wax ku qaybsato, dusha sare foormalada waad ogtihiin. Intaasuu kuu quuri waayey. 24-ka saacna wuxuu ka hadlayaa Gado Axmed Madoobe ku haysta. Odhan waaye war dadka si fiican ula macaamiloo shaqeeya. Soomaali xukumaaya inuu maalin kasta ka hadlo degmo gobol uu dhashay. Waxa weeya innaga kastiray noo tahay inaad taa ugu raalli noqotaan. Xaq baa la isku haystaaye, cidina isma diidana, wax dadka ka dhaxayaana ma jiraan. Qof waliba wax ka maqan buu doonaya. Kursiga qaldamo qofku waa ka daba hadlayaa, wuu doonayaa, wuu xaqiisa suu ku heli karuu ku raadinaya. Waxaan idin leeyahay Puntland xaqay nagaga maqana waynu ka doonaynaa, waynu ka helaynaa, waynu raadinaynaa, waynu leenahay oo lex jecloonaynaa Puntland innagaa. Xaqa inagaga maqan federaalkana Puntlandna waynu kaxayn, innaguna waynu tegi, waynu raadin. Iminka waxa uu ra-iisul wasaaruhu yidhi